Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Subaxii markaad soo waagu markuu kuu baryo toos, toos. Waagu markuu kuu baryo toos. Xalay dhan si fiican uma seexan, waan yara xanuunsanaa. Saaka salaad subax markii la gaaray, shaydaanku wuxuu igu yidhi, "Waad xanuunsan tahay, jiif." Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim baan iri. Wallaahi anigoo xanuun, anoo aad jirkayga oo dhan u burbursanyoon, xalay daalan, qofka habeenkii markaad seexan waad fahmaysaa, ayaan toos. Waan weysaystay, salaad baan tukaday. Salaaddii markaan tukaday labadii ragcadood, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan dareemay, markaan weysaystay waxaan dareemay sidii anahaasi ka fiican. Markaan maxay ay toy cadaysaday oo markaan cadaysaday oo wejigii karaa marstay oo maxay ay toy isagaajiyey, waxaan dareemay sidiisi ka fiican. Markaan weysaystay sidiisi ka fiican baan dareemay. Biyihii aan ku weysaysanayey, caajiskii waa iga kala yaraaday. Labadii ragcadood oo salaada ahayd markaan tukadayna, alxamdu lilaahi, oo aan ducaystayna, waxaan noqday qof xayiya oo wax kasta qabsan kara. Alxamdu lilaahi. Hadda aan maanta waa jikadaan joogaa, ciyaalkaan u suubinay, carruurtaydan qada u diyaarinaya, iskuulka aadaysa. Waan idin sheegay, hooyaana waxa weeyaan inta aad awoodo istaag, soco, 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 wax qabso, waag, push yourself no matter how you feel. Garab xanuunku waa cadow. Xanuunka ama jirku ama xanuunku iyo caajisku waa cadow, lama jiifsado. Xanuun caafimaadkiisu waa inaad socoto, waa inaad wax qabsato, waa inaad shaqo qabsato. Haddaad specially qofka da'daydoo kale markaad gaarto, da'daydoo kale, haweenka Soomaaliyeed markay 50 sano dhaafaan ay joogeen, waan xasuusanaa: koob shaaha ii keen, waysada ii keen, kan ii keen, kaas ii keen. Because qofku waa mindsetka, wuxuu iska dhaadhiciya maskaxdiisa. Subaxii Ilaahay kuu soo geliyo, anam sure, subaxii markaad salaad tukato, salaada u toosto tukato, si kastoo aad dareemaysay, Ilaahay caafimaad ba kuu soo rogaya. War laysinimo waa cudur. War adoo gurigaagii wasaq yahay inaad seexato waa cudur, oo dhex jiifto guri wasaqa. War inaad ilmahaagii ood og tahay inaad waxbarasho geyso inaad huruddo waa cudur. War inaad ilmahaagii ood og tahay cunto inaad adigu u diyaarsan karto aad caruurta isku dirto. Caruurta haddaad isku dirto, caruurtu kanaad wuxuu diraysaaba waa ilmo yaroo toosay. Waxaa ka fiican ayagoo dhan adiga hooyadaa oo inaad maamusho. Waxaa fiican dadku subxii, war shimbiraha subax intay toosaan, subax walba intay toosaan, ama umul ha noqoto, ama ukun ha ku fadhido, ama keligeed ha noqoto, ama nin ha noqoto, shimbiraha subaxii waa toosa. War waagii baryaba dabeecad ka dhiga inaad toostid. Subax walba caafimaad iyo xayi ma dareemaysid. Subax baad caajisaysaa, subax baad tabcaan noqonaysaa, subax baad maxay ay tahay habeenkii aadan si fiican u seexanaynin, subax baa hargab kugu dhacaya, subax baa xanuun kale ku haya. Waxaa laga yaabaa inaad sokor qabto. War istaag, istaag. Haddaad sokor qabto, inta toosta daawadaada qaado. Haddaad dhiikar qabto, inta toosta daawadaada qaado. Hadduu xanuun ku qabto, dawa raadso. Haddaad fadhido oo haddaad jiiftood isa sii duuduubto, waad ku dhimanaysaa. Garab nomaara sida aad dareemaysid, subax kasta dabeecad ka dhigo inaad toosto inta Ilaahay uu ku ogolaado, intaad fadhiga ka kici karto. Cudur ka weyni ma jirto fadhiga. Dhakhtar markaad u tagto, dadka aniga ilaa dhakhtar ma tagaan, u tagaan, dhakhtarku muxuu ku leeyahay? Soco, orod, exercise garee, horay u soco. Exerciseka iyo socodka, dabeecadda waa waxaad isbarto. Subax walba inaad toosto, haddaad isbarto subax walba waa toosaysaa. Yaa risaaq yaa fitaax, risaaqada iyo wax walba subaxi baa la qaybiyaa. Haddaad laakiin dhigayso in Ilaahay, Sheekh Mustafan habeen dhaweyd, maalin dhaweyd dhegeysanay, wuxuu yiri, ma sheekh wuxuu ahaa Sheekh Ismaaciil Minki, wuxuu yiri, waxaadan haysan waad xisaabin kartaa, laakiin nimcada Alle ood haysato Alle ku siiyey ma xisaabin kartaa? Waa maya, ma xisaabin karto. Wax yar hadday meel yar ina xanuunto, xanuunkaan eegnaa, laakiin inaan caafimaad qabno, lugihii iyo gacmihii iyo indhihii iyo weli neefsanayno, soconno, ordayno, ma fiirano.
War bini aadmiga cudurka ugu weyn waxaa ku ridaa waa laysinimada, waa maskaxdana bini aadmiga kantaroosha. Maskaxda haddaad laba subax salaadaadan u kicin, subaxa dambe caadi bay ku noqonaysaa inaadan salaada u kicin. Haddaadan ilmaha inaad is adeejiso, adigu jiifto barato, ilmihii baad isku adeejinaysaa. Cunug yaroo iskuul daayo, isaga inuu labisto, qabaysto, dhar gashto, isdiyaariya laga rabo. Haye, qofku inuu shaqaysto, inaad shaqaysatood subax walba ka lahdo ood wax soo kordhiso ood noloshaada dabarato. Haddaad barato, subax walba waad ka lahaysaa. Shaqadu waa caafimaad. Subaxii inaad toostaa waa caafimaad. Subaxii inaad toostaa waa caafimaad. Waa ceeb gurigaagii, danahaagii oo kaa dayacan, shaqadaadii oo kaa dayacan, ilmahaagii oo kaa dayacan, gurigaagii oo kaa wasakha inaad dhex jiifto waa dulinimo. Moor aad guri wasaqa iyo dantii oo kaa dayacan iyo reerkii oo isku dhex yaacay oo carruurta oo isku dhex yaacaysa haddaad ka jiifsato. Badanaa anigu fiidiyoyadooda hooyooyinkaa kula hadlaa: adoo og inay dani kuu taallo, ha jiifsan, because haddaad ka jiifsato dantaada waysa sii garaysaa, waysa sii gaaraysaa, dabeedna niyaddaa kaa dhimanaysa. The more aad meel wasaqa iyo wax isku daadsan iyo wax isku dhex saacsan aragto, waa meel niyaddu kaa dhimato oo niyaddu intay kaa niyaddu kaa xumaato, xanuun ay kugu sii noqoto. Get up and toos, guriga iska nadiifi, cuntada iska kari. Shaqa haddaad u haddaadan dhaqaala haysan, orodoo shaqa tago, soo shaqaysto. Yes, you can, you can do it. Qofka bini aadmiga ah, xoogga Ilaahay waxa aad qaban karto iyo xooggaaga isma ogid ilaa aad xooggaaga kala fidiso. Xoog unimaginable yaa Ilaahay ku siiye. Xoogga iyo caqliga markab sameeyey baa Ilaahay ku siiyey. Qofka maraakiibta sameeya waa qof kula mid a. Qofka diyaaradaad aragto kunka qof qaadaysa sameeya waa qof kula mid a, iyo taangiyada qaadayso. Qofka maxay ahay tooy guryaha dabaqyadaad aragtay dhisaya waa qof adiga kula. Caqligaasaad haysataa. Weligaa haddaadan caqliga isticmaalin oodan caqligaaga iyo maskaxdaada ku soconin, meel ma gaaraysid, meel ma gaaraysid. Waa jirana am sick, am this. Xanuun hadduu Alla kuu keeno oodan kici karin, Ilaahay baa ku war. Haddaad xataa istaagi karin, fadhiga wax ku qabso, fadhiga wax ku qabso. War horay ka soco. War waxaad arkaysaa qof curyaana oodan malayn karin nolosha heerku ka gaariyo wuxuu samaystay. War waad war waxa kaa xun iyo waxa caajiskaa fiirinine. Intee sanad caafimaad ku soo noolayd, maanta kaliyaad caajistay markaad fiirinaysa. Xisaabtan, xisaabtan. Naftaada haddaad adigu dayacdo, naftaada haddaad adigu gabto, cid wax kugu falaysaa ma jirto. Haddaad naftaada adigu aadan nadiifin, oodan hagaajin, oodan meel wanaagsan, oodan salaadeeda iyo aakhiradeeda iyo adduunkeedaba naftaada u dadaalin, cid kaa dadaalaysaa ma jirto. Intaad culays dadka ku noqon lahayd ood excuse iyo laysinimo aad isticmaali lahayd, maskaxdaadu laysinimo ay ku sheegtay. Qof istaaga oo wax taro oo lagu farxo oo wax qabto, isagu dadka caawiya noqo. Qofku laba go'aan buu gaaraa: in asagu mid la caawiyo oo mar walba wax loo qabto oo mar walba wax la siiyo oo mar walba victim eed sheegto calaacala inuu noqdo. Qof mar walba isagu dadka wax tara oo isagu wax ilbigareeyo, dadka wax siiyo, dadka caawiyo, dadka wax u qabto inuu noqdo oo lagu daysado. Labadaa mid baad leedahay. Midda adar kaleeto, hooyadu waa macallin. Ilmahaagu gurigaaga sida aad u nadiifiso dhaqan bay u noqonaysaa. Ilmahaaga sida aad uga dadaasho oo aad subixii u toosto dabeecad bay u noqonaysaa. Hadda oon idin la hadlayo, salaad markaan tukanay kadib, Sacdiyaa qabaysanaysa, iskuul isku diyaarinaysa. Salmaan baa qabaysanaya, iskuul isku diyaarinaya. Anna cuntadii baan u diyaarinaya. Haabad bay subax walba ka dhigtay. Waa qabow, waa mugdi, weli baraf baa jira. Waa dhaqanay barteen, ma garat? Marka waxa weeyaan, ilmuhu hooyadu markay kacdo subixii, ayaguna way kacayaan. Hooyadu markay jiiftaan guriga ciduna ka shanqarayn, waxa weeyaan ilmihii waxay la mid noqonayaan ilmaha hooyadoo dhimatay oo kaleeto. Hooyo weligay umul aan noqdo, 11 carruuraan dhal, saddex carruurana way ka soo dilantay. Weligay maanta isbitaal markaan ka imaado subixii, ilmahayga qofkuma hadlayo. Anaa waxay ay tahay u karsanayo, u clean garaysanayo, dantooda u qabsanayo. Make sure waxaan mar walba fiirin jiray ilmahaygu cuntadan igu jirta lunchiga inaan snackga ayna hilmaamin, inayna cabitaankooda iyo waxay cabayeen ayna bilaabin. Hadda cabitaan waa ka joojiyey, juice dhalooyin baan usoo gaday, filter baan usoo gaday, biyo nadiifa, biyo qabow baan ugu shubaa. Iskuulladoodana filter ayaa la iga shubtaa. Marka no matter Subaxii si kastood caajis u dareemayso, toos. Shaydaanku advantage yuuna kaa qaadanin, shaydaanku bistaqoyan yuu ku sii saarin. War fadhiga ka kaca. War kheyr fara badan ayaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxa weeyaan ma aanan dhegaysan, aad baan ugu faraxsanahay inaanan sida aan dareemaya aanan dhegaysan. Laba jeer markaan socdayo, weysaystoo socdayoo dad danahayga qabsadayoon jikadii soo galay, kaala arag anigan hadda mar idinla warramaya. Markaasaan iri gabdhaha ka waani caajiska inayna shaydaanku bistu kusii saaraya. Wax yar haddaad xanuunsato habeenkii ood si fiican u seexan weydo ama madaxu ka xanuuno, shaydaanku wuxuu ku leeyahay waad xaloo dhan baad xanuunsanayda, iska hor, waxba salaada tukana, iska hor, ilmaha toosiyo ilmaha u dira. Ilmaha anigu intaan u qaylinayo on leeyahay war toos, kuwa kaleeto sameeya, yaaban anigu danta qaban karaa. Cunug yaroo maskiino saaka imtixaaniyo sugayaan essay iyo wixii la qorayay grade 12-ka iyo high schoolka, maxaan u diraya? Waxba uma dirayo. Khayraadu fara badan. Maxay ay tahay? Faadumana xaloo dhan bay shaqaynaysay, habeenbar bay shaqa ka timid. Ma dulmiyayo, maqtuusinayo, ma garad. Anaa toosay, alxamdulilah, dantaydana anaa qabsaday, caafimaadkaygaa ku jira. Subixii kasta inaan tooso, salaadaydii, cibaadadeydii tukado, carruurtayda igu daysadaano, ayaguna toosaan ay tukadaan, ajar Allaha siiyo, ayagaaba salaada ii kiciya. Maxay ay tahay? Aan waxooda u barabeergareeyo, kuwa elementaryga hadda qaado, kuwa high schoolka usoo noqdoon qaato. Markaas danahaygii iyo hawlahaygii aan aado. Maanta family doctorkayga baan la ballansanay, aan family doctorkayga aado, aan danahayga qabsado, aan soo noqdo, aan wixiiga dhidhamanoo dhadan oo dhan aan qabsado. Khayr aada u fara badan. Gurigayga markay ilmuhu iga tagaan, markaa family kasoo noqdo, caruurta iskuuliga aad, guri nadiifa iyo cunto nadiifa inay igu yimaadaan. Alaabtaasan gadayo, waxaan dadka iibsanaya aan ka iibiyo, intaan asxaabtayda iyo cid walba la hadlo, hawlahayga badan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hooyo shaqadeedu ma dhammaato. Hooyo caajiskuuma soo geli xataa markaad weynaato. War waxaan fiirsadaa anigu islaamaha Hindida iyo Chiniiska. Mallashaan tag, tag mallashaan ku yaalla magaalada Southkay degan yihiin, Southka fiiri. Saacaddan odayaalkii baa ku lugeynaya mallka markii la furo. Maamooyinkii, ayayooyinkii, ayagoo 90 jir, 85 jir, carruurtay ayayda u ahaayeen oo carruurtay dhashay shaqo tagtay yay wataa, oy ku xaragoonayaan, ay ku exercise garaynayaan. War wuxuu yidhi ninkii reer waqooyi, "Hurda habarba korin weyde, maaniga hilba isin." Hurdadu waa cudur, laysinimadu waa cudur. Qalbigood iska gelisa waa jiranayo, waa jiranayo, maalin walba cudur cusub. Laysinimada shaydaanku baa kuugu soo gabanaya. Waa jiranayo, waa jiranayo, nimcadaad haysata eegine. In yar baa lay qandhuftay, in yar baa lay qandhuftay, in yar baa madaxu xanuun, in yar baanan xalay seexanaad eegtahay. Waa doqonnimo, waana dhaqmal shaydaan. Carabkaagaa waxaad tidhaahdo ayuu Ilaahay ka aqbalaya. Haddaadan nimcada alli nimcadaad haysatiyo intaad caafimaad qabtay aadan eegina, maalinta yaraad yara lagu yara qajiriya aad eegto, waan jirana, Ilaahay waxaad maanta o dhan waan xanuunsanahay, waan dhimanaya, waa lagu aqbalaya. Wax allaalay waxaad ma haysto, ma cunin, ma yeelin, carabkaagaa waxa ka soo baxo ayuu Ilaahay kuu aqbalaya. Carabka iska ilaali. Kulli acmalu biniya, qof walba wuxuu niyadda gashtuu Ilaahay siiya. Marka waxa weeyaan, I don't know dayro, no calaacal, no waa jiranahay, waa jiranay. Qofku jirada Ilaahay u keena dee maba kici karo, Ilaahay ha caafiyo. Laakiin mar walba madaxu hadduu ka xanuuna dee Tylenol iyo Panadol iyo wixii la qaadanaya qaado, biyo badanna cab, shaahna cab, horay u soco. Xamaali ma xanuunsado. Khayr fara badan ayaan idiin rajaynaya.